Qadiyadeena maanta waxay ku baraysaa bani aadantinimada iyo in qofaad moodeysay inuu yahay xabiibkaaga, walaalkaaga, garabkaaga, ninkaaga, naagtaada, best friendkaaga uu yahay, laakiin at the same time cadow aadan adigu ogeyn oo aad marnaba aadan ka filanaynin. Run ahaantii daawada, qadiyadan maanta aan inoo wado waxyaabo badan oo ku cibro qaadasho ah ayaa ku jiro maseba ay leedahay. So waxaa rajeynaa inaad wax badan aad ka faa-iidi doontaan. Maanta inteenaynii wadaa horta awalan maanta anaad marti ii tihiin, qadiyadan Ingiriiska ayay qusaysaa, laakiin laba dalbaa isku marayna, Ingiliis UK amase dalka Ingiriiska ilaa iyo halkaasi waxaa idinkagala dhici doonaa Philippine. Soo kora diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iiga barateen, Hodan Online. Daawada, haddii markii ugu horreyso channelkan aad soo booqato miseba kaasoo horbax hadday tahay, waxaan soo gudbinaa qisooyinka caalamka ka dhaca ayagoo nooc walba leh. Soo ismartiini minanku minankaaga waa soo dhowo, subscribe saar, gambaleelkan iska ilaawin, maadaama fiidiyoyo badan oo maalinle ah aan soo dhigno. Videogan hadduu idin cajibin asxaabey, waxaan rajeynaa inaad igu caawin doontiin miseba igu dhiirigelin doontaan. Like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like-ta. Waa mahadsantiin. Commentiyadiina quruxda badnaa qalbiga qaboojinaya qaybta commentiga ayaa ku sugi doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kaloo idinka codsanaya mise aan rajeynaya inaad sameyn doontaan inaad share dhahdaan ood ama Facebook ama WhatsApp, Snapchat, Insta, whatever, whenever ay noqoto, aad la wadaagtiin family asxaabtiina. Waa mahadsantihiin. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Qadiyadda maanta saa hore usoo sheegay hordhaca videoga, waxyaabo badan oo ku cibro qaadasho ah ayay leedahay. Qadiyadan waxay dhacday 17-kii Julaay 2002-dii. Qadiyadani waxay ku socotaa wiil magaciisa la yidhaahdo Stephen. Stephen sawirkiisa waa ujeedaan, raali naqda. Stephen sawirkiisa waa ujeedaan daawade. Stephen wuxuu dhashay 1970-kii markay taariikhdu ahayd, wuxuuna ku dhashay dalkani Ingiriiska, siba magaalo la yiraahdo Nottingham. Waa awal mara aan maqlo meeshaas magaceeda. Soo hadday jiraan dad reer UK oo meeshaas degan amaseba yaqaana miseba maqlay hadda kahor, qaybta commentiga iska soo muujiya. Stephen hooyadii iyo aabihii, yacni asal ahaan British waaye. Stephen waxaa la dhashay laba gabdhood oo walaalo ah ayaa la dhalatay oo hooyadii iyo aabihii ay u dhaleen. Stephen asaga oo 14 jira ayuu aabihii dhintay. Maadaama asoo 14 jira uu aabihii dhintay, Stephen wuxuu qaatay booskii aabihiisa, yacni labada gabdhood iyo hooyadiiba wuxuu ahay aabbo iyo walaalbo, labadaba wuu ahaa. Stephen sida la sheegayo qof wuxuu ahaa afgaaban, degan oo quiet ah, aadna u wanaagsan oo faamiligiisana jecel, especially labada walaalood ee la dhashayna booskii aabaha mar walba u taagan ayuu ahay. Stephen markuu 21 sano jiray, saan inoo soo sheegay qadiyadda, Stephen asoo 14 sano jira ayuu aabihii geeriyooday. 21 sano jir markuu ahay ayaa shaqo wuxuu ka helay Hong Kong, meesha la dhahay indha yarta Hong Kong. Marka shaqada uu ka helay iyo UK shaqada uu kaga shaqaynayay, yacni mushaharka uu UK ka qaadanayo saddex jibaarkiisa ayuu kaga helay shaqo uu mushaharkeeda ku qaadanayo. Sidii ayuu hooyadii dabcan oo mar walba la taliyihiisa ahayd uu u bandhigay arrinkaasi. Dabcan hooyadii, raali noqda, biyaan cabaayay, iga raali noqda. Dabcan hooyadii waa ay ka ogolaatay, maadaama mushaharkiina uu fiican yahay way ka ogolaatay, waayo UK hadduu sii joogi lahay mushahar saddex jibaarkeedu meeshaas ka helaya Hong Kong. Dabcan hooyadii way ka ogolaatay, wayna ku dhiirigelisay. Sidii ayuu Stephen wuxuu ka degay Hong Kong. Halkaas markuu joogay muddo yaroo aada u kooban ayuu ka shaqeynay oo dhowr bilood ah. Haddana shaqo kasii fiican ayuu waxuu ka helay Meesha la yidhaahdo Philippine. Halkaa ayuu degay, ayuu markaas u wareegay, shaqadii halkaas u wareejistay. Ninkii bas dee indho yartaas ayuu iska dhexgalo, beledkaas ayuu fahmay systemkiisa. Muddo yaroo kooban markuu joogay kadib, shirkad ayuu wuxuu ka furtay Philippine. Firia, shirkaduu ka furtay Philippine. Shirkadii markuu ka furtay kadib, noloshiisa aada ugu faraxsanaa, say yani qadiyadu ay tilmaamaysa, nin aada u farxad badan oo haddana at the same time afgaaban oo edeb leh ayuu ahay. Markuu shirkada furtay kadib, de haddii toole shilimaadkii yaraa u aruureen, Ilaahay u saqiray arsaaqdiisa, ayaa wuxuu bilaabay marka Stephen inuu tago night clubyada. Weliba si joogto ah ayuu u tegi jiray night clubyada. Night clubkaas ayaa wuxuu ka bartay xaaskiisii mustaqbalka. Xaaskiisa mustaqbalka sawirkeeda waad ujeedin, aan idin bara haddaba. Xaaskiisa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Evelyn, magaceedaasaas ah. Evelyn waa naag kasoo jeeda asal ahaan indha yartaas Philipiintaas leh weeyaan. Family ahaan waxay ahayd gabadh familigeeda yacni danyar ayay ahaayeen. Walaaladeeda ayadaa ugu yareed markay isbaranayeen waaya. Walaaladeeda ayadaa ugu yareed ee night clubkaasna way ka shaqayn jirto, naagaha ka niikiya night clubyada ayay ahayd. Markay isbaranayeen Stephen, waxay jirtay naagtan Evelyn oo xaaskiisa mustaqbalka noqon doonta 13 jir ayay ahayd. Okay, waxaa isleedahay gabar 13 jir, still she's young, soo ma? Baby waaye. Run ahaantii 13 jir ilmo waaye. Anyway, sababta ayadoo 13 jir ay night club uga shaqeynaysaa waxay ahayd hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen adi familigeeda waxay ahaayeen family danyar ah. Marka waxay night clubka u tegaysay ee uga niikinaysa maskiinta waxay ahayd si ay familigeeda dhaqaale ahaan u caawiso. Markay isbaranayeen, saa soo sheegay, ayada 13 sanay jirtay, asagana wuxuu jiray 23 jir ayuu ahaa, yacni wuxuu ka weynaa 10 sano. Kadib xariir yaroo qurxan oo clean ay bilaabeen, way isla sheekeysanayeen. Dabcan ma guursan karo because waxa weeyaan under age waaye. Sidii ayaa waxay ku wada socdeen 4 sano oo kale. 17 jir markay ahayd oo 17dii sano ee u dhammaatay oo 18 sano markay saas u gashay, wiig kadibbo way isguursadeen. Dabcan waxaa ku dhagay night club, waxay ku dhahdeen, "De naagtan iskama qaadanaysid la ileen intaa ka baratay, naga gado." Wuu ka gatay oo wuxuu bixiyey £500 lacag u dhiganta. £500, poundku waa lacagta UK, dollar ahaan haddaan idinkugu fasiro, adig ku dhawaad $700 waa hadayba ya ha ku dhawaad $700 weeyaan 500 ee lacagteena ah. Dabcan 500-tii uu bixiyey si xaaskiisu xor ugu noqoto. Ayadan wuxuu ku yidhi, "Night club dambood ka shaqaynaysid ma lahan, marwo noqo, reeraad yeelanayna, adiga de waad fahmaysaa waxa la dhihi doono, ha ka walwalin, aniga sida walaaladeedoo kale ayaan kuu care garayn doonaa, maadaama gabdho walaalo ila dhasheen," buu ku yiri, "lagama yaabo inaan adigane ku xumeeyo." Dabcan markii dee ay isguursanayeen muddo yar ka hor, hooyadii ayaa inta Ingiriiska ka baxday waxay ugu tagtay Philippine. Dee ileen waa halka wiilay dhashee keliya adduunka ka eeganaysa sayd arooskiisii. Markii naagtii la baray Evelyn iyo hooyadii, hooyadii magaceeda aan idin bara, magaceeda waxaa la yidhahdaa Margaret. Hooyadii waa maamadaas aa sawirkeeda ujeedaan. Maamadaas Margaret oo dhashay wiilka qisada ku socoto Stephen, qadiyadeena door weyn ayay ka dheeli doontaa, mase wejigeedii magaceeda inoo xafida. Markay Philippine ay ugu tagtay aragtay ayaa waxay weydiiday bilaab, waxay ku tiri, "Naagaad night club ka keentay ma guursanaysid, oradoo naag yacni dee yaa guri joogto muxtarama raadso." Laakiin markay aragtay wiilkeedii inuu naagtan aada u jeceliyo uuna ka heraynin, ayay u ogolaatay inay isguursadaan. Wuxuu arooskoodu dhacay Stephen iyo Evelyn 20-kii bisha saddexaad 1997-dii, 1997kii ayay isguursadeen, yacni 24 sano ka hor ayay isguursadeen. Markay isguursadeen, dee dabcan laba qof oo isjecelna way ahaayeen. Isla markiiba gabadh bay u dhashay. Gabadhoodii koowaad waxay u bixiyeen magaceeda Jessica. Wiil baa ku xigay haddana hal sano kadib wiilay dhashay, Joshua magaciisa wiilkana saase waaye. Jessica iyo Joshua labadaas caruur ayay u dhashay. Dabcan family isku faraxsan, isjecel, caruur isku dhalo oo wanaagsan oo degan ayay ahaayeen. Laakiin xaalku saas miyuu sii ahaan doonaa? Waay Hodane. Maya asxaabey, xaalku saas ma sii ahaan doono. Kadib waxaa dhacday markay labadii caruur dhashay inay shirkadoodii weynaatay. Stephen Oo dee wiilka qadiyadaba ku socota ah. Shirkadiisi markay weynaatay ayaa waxaa dhacday branchiyo kale inuu furto, oo branchiga ugu dhow waxay ahayd oo shirkadiisa meel wuxuu ka furay gurigiisa ay xaaskiisa iyo ilmihiisu degan yihiin 3 saacadood oo driving ah u jirta ayuu shirkada kale ka furtay. Kadib waxa uu ku qasbanaaday inuu shirkadaas maalin walba 3 saac sii soco, 3 saac soco, saasaaba maalinkii 6 saacadood kaga gubatay. Wuxuu go-aamiyey marka inuu guri one bedroom ah, hal qol jiif, fadhi yar iyo musqul iyo jika yar inuu ka kiraysto meesha shaqadiisa ay ka dhowdahay markaas. Okay, waxaa dhacday marka muddadaasu dee markuu wuxuu sameyn jiray shanta beri ee shaqada, Isniin ilaa iyo Jimco, gurigaas halka one bedroomka ayuu seexan jireen asaga iyo ninka managerka shirkadiisa ka ah. Sabti iyo Axadne wuxuu u tegi jiray dabcan xaaskiisa iyo ilmihiisa. Xaaskiisa ilmihiisana laba jaariyadood ayaa guriga u joogtay, soo kelinimo ma uusan uga baqanin, waana magaaladeedii ku dhalatay. Magaaladan marka wiilku markaas uu ka shaqeynaya magaceeda waxaa loo yidhaahdaa baa layidhi oo Philippine ku taalo Manila, magaceedaas magaalo Manila la dhaho. Ayadoo xaalku saas yahay oo wiilkii dee Isniinka Jimcaha halkaas uu joogayo, Sabti Axadna ilmihiisa iyo xaaskiisa u imaanayo, oo xaaskiisiina noloshii isbedesho, oo bishii odaygeedu mushahar gooniyoba u qoro, de pocket money camal ah, hooyadeed, aabaheed, walaaladeedii ka waaweynaa, ayada ugu yar laakiin walaaladeedii ka waaweynaa lacag biilo u qoray. Adi reerkii fortunato u noqday. Laakiin xaalku wuxuu isbedeli doonaa 17-dii Julaay 2002-dii habeenimadii. Stephen wuxuu joogay ahayd gurigii oo kiraystay ayay hurdeen asaga iyo wiilka managerka u ah. Wiilka managerka u ah wuxuu jiifan jiray fadhiga. Stephenna dee one bedroom maadaamu ahaa, halka qol ee jiifka asaga ayaa seexan jiray. Waxaa dhacday marka, daawaday, markay saacadu ahayd ku dhawaad 3 saac habeen ama 9-ka habeennimo, saa u fahantid, 9-ka fiidnimo, ayaa waxaa irida kasoo galeen saddex rag oo indhaha le looga jeeda laakiin afka u duuban yahay oo bastoolada wato. Nalkii ku daareen Mark oo jiifo. Mark waa ninka sawirkiisa aad u jeedin. Shirkada uu Stephen, ninka qadiyada ku socoto, lahaa ayuu wuxuu ka yahay director ama manager, may director ma dhihi kare, manager, sorry, raal noqda. Anyway, way soo galeen, bastooladii ku qabteen, waxay ku yidhahdeen, "Stephen maa tahay?" Markaasuu yidhi, "No." Markaas ku yidhi, "Awe Stephen?" Wuu u tilmaamay, wuxuu ku yidhi, yani fartale ugu fiiqo, yidhi suu Mark noo sheegayo. Ayagoo isdaba ordaayo qolkii ay galeen, wuxuuna ka warqaatay afar ras, yani xabado, afar rasaas lagu furay Stephen oo tiraba afar xabadooda. Kadibna way kasoo baxeen guriga, qolkii kasoo baxeen si uu ordayn, iridii kasoo galeen ayay ka baxeen, sidii ay raggii ku fakadeen. Dabcan isla markiiba ambulance iyo wuxuu wacay booliska. Markay yimaadeen, isla markiiba Stephen meesha ayuuba waxaa lagaga qaaday asaga, meydkiisii ayaa meesha laga qaaday. Yani isla markiiba waa dhintay. Qof afar xabadood lagu tiriyay wax kasoo heraya iska yar. Anyway, dabcan isla markiiba Mark ayaa lala booday. Hooyadiina oo Margaret oo markaas Ingiriiska joogtay ayaa waxaa wacday laamaha amniga, booliiska ayaa soo waceen hooyadii oo u sheegeen. Xaggii xaaskiisu ma aheeno inay inta wacda u sheegtay dhahdo, dee wiilkayga anigana zoojkaygii yani dee waa naga dhex baxay, Ilaahay baa naga jeclaaday gaalkan, wax ma ku ogey. Anyway, Evelyn ma aysan wicin sodohdeeda, booliiskia waceen oo soo inform gareeyeen hooyadii Margaret iyo odaygeeda iyo walaaladiisiiba. Dabcan isla markiiba dhowr beri gudaheedaba waxay ku yimaadeen Philippine. Saad dareensan tahay, isla markiiba waxaa bilaabanaysa baaritaanadii. CCTV-na ma ku dheganayn guriga ama laamiyadii, waana dee wadamadan horumaray oo ma ahan meel walba CCTV ay ku taala, inkastoo dee indha yartaasba horumarka ayaga oo la dhihi karo maanta way. Anyway, adi meeshii lagu dilay, areada, jidka, guriga wax CCTV lahaa ma lahayn, waana 2002-gii, 19 sano ka horaa laga hadlooya. Anyway, marka markii baaritaankii lagu sameeyey, si walba loo wareystay, dhinac walba laga maray, waxaa la ogaaday ninkani inuu hadalkiisa hal mar xataa uusan isbedelaynin. Hooyadii ayaa imaatay marka, Margaret. Margaret waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan la kulmo Mark." Mark marka wuxuu yahay eedeysanihii lagu eedeeyey Inuu saaxiibkii at least yani wuu dilay ma la dhihi karaa, laakiin meesha goobjoog ayuu ka ahaa. Mark iyo waxaa kulmeen oo ninkii meesha goobjooga ka haya Margaret oo Stephen hooyadii. Waxayda ka wareysanaysaa se wax u dhaceen iyo xaaladda. Waxay sheegtay hooyadii Stephen, hooyadii Margaret, in Mark uu run sheegayo, uusan asaga shaqo iyo shuqul uusan ku lahayn. Xagga booliskuna ay diideen inay aaminaan Markay yiraahdeen, "Maya, qof kaloo maslaxad ugu jirta inuu dilo Stephen ma jirto oon ka ahayn adiga, saad yacni lacagtiisa aad u afduubatid." Waxaa dhacday marka Margaret waxay la xiriirtay hooyadii Stephen dhashay, waxay la xiriirtay xaaskiisii Evelyn, gabadhay sodooda u ahayd, iyo ilmaheedii. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaa ilmaha arko, hoteelaana deganahay anaga dhan, ee haddii yani guriga aan usoo wareegi karno, maadaama ilaan qofkan yani qadar Alle uma dhiman, waa la dilay. So adi ma kula joogi karna intaa hoteelka aan deganaan lahayn?" Yani inkastoo shame-ba ay tahay inay wiilka hooyadii ku dhahdo gurigeyga, guriga wiilkeeda ma imaan karta? Hadduu dhinta xataa xaqay u leeda, waa imaan karta, of course. Laakiin Evelyn xaggii laga filaya inay dhahdo, "Of course, kaalaya, guriga gurigiinii waaye, ilmihiina idin haya," xataa marka guur laga soo tago, saasaad filaysaan, soo maa daawaday? Laakiin saas ma aysan dhihin. Evelyn waxay ku tiri, "Maya, raali naqda, iga raali naqda, aniga guriga familigayga idinka soo hormaro jooga, so meel ma idinkaga banaana." Okay, ayay tiri, marxabay tiri Margaret, hooyadii Stephen dhashay. Dabcan waxay iska deganayeen hoteelkooda. 4 beri markay magaalada joogaan bay wacday. Haddana hooyadii aa wactamaysaya, hooyadii cid soo wacaysa malahan. Hooyadii aa wactanta, waxay ku tiri, "Caruurta inaan arka ayaan jeclaan lahaa, miseba aan rabaa, timeka available taal iisoo sheeg." Anyway, anytime ay ku heshiiyeen. Hooyadii markay guriga tagtay Margaret waxay ogaatay Evelyn inay been sheegaysay oo familigii dhehaysa familigayga gurigeena jooga, family joogay guriga aysan jirin, oo familiga hooyadeed Evelyn, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeeda gurigooga iska joogaan. Jaariyadihii ayaa kashifo u sheegay hooyadii. Marka halkaas ayaa waxay ka qaaday shaki. Waxaa dhacday marka in ay hooyadii booliska u tagtay, ku tidhaahda, "Gabadhan yacni ilama soo hadasho, ilama sheekeysanayso, way iga didsan tahay, waa ka shakisanahay." Anyway, laakiin booliskii way iska indhatireen. Waxay ku dhaha, "No, no, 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 meel qaldana nalka ku daarowsaybo, anaga hawsha wadnay, nooga bax." Laakiin hooyadii arrinka saas kagama aysan hadhin Margaret, ee waxay qabsatay dembi baare khaas ah. Okay, daawade, dembi baarayaashu laba qaybood ay u dhigmaan. Mid dowladda kuu qabanaysa, nay, mid dowladda u shaqeeya oo waa kan booliska la shaqeynaya waaye. Midna private ahaanaad u qabsan kartaa oo adaa pay garaynaysid. Halka markuu dowladda booliska la shaqeynayo dowladdu ay lacagta ka siin lahayd, laakiin markuu adiga kuu shaqeynayo adaa lacagta siinaysid. Taasna waxaa dhici karta qadiyadu hadday dheeraato inay boqolaal kun dollar uu kaaga qaato saas. Laakiin hooyadan, maadaama hooyo yacni iska waxaysatay ahayd, dambi baare qaas ah ayay qabsatay. Waxay bilowday hooyadii marka inay gurigii wiilkeeda maalinay tagtay kale, maalinkii ilmaha soo arkaysa maa maalin kale tagtay. Waxay baaraysa marka roomka gurigiisa, qolka hurdada ama qolka jiifka oo Evelyn iyo Stephen isku qabeen ayay baaraysay. Waxay heshay rasiid. Rasiidkaasi wuxuu sheegayaa Stephen inta la dilay 4 beri ka hor in ay Evelyn faraantidii guurkooda inta qaaday ay soo.